Wuxuu dowlad ka dhisay dal aan waxba ahayn, faqrina la daalaa-dhacayay, isla markaana ay dafirtay Malaysia. Marka uu Singabuur u jeexayay dhabbaha horumarka, ma uusan haysan balaayiin dollar, laakiin wuxuu ka faa'iidaystay wax walba oo yar uu heli karay si uu Singabuur uga dhigo dal lagu faani karo. Waa aabbaha iyo aasaasaha Singabuur, Lee Kuan Yew. Wuxuu ka dhashay qoys Shiinees ah taariikhdu markii ay ahayd 16-kii Seteembar 1923-dii. Kolka uu dhalanayeyna waxay Singabuur ahayd jasiirad aan wax kheyraad ah lahayn, dadka degganna ay isugu jiraan Shiinees, Hindi iyo kuwo ka yimid dhanka Malaysia ama Malay ah. Kadib iskuulo kala duwan uu dhigtay, wuxuu Britain u aaday barashada kuliyadda sharciga, wuxuuna dalkiisa ku soo laabtay 1950-kii. Lee Kuan markii uu dalkiisa ku soo laabanayeyna waxaa haystay gumaystihii Ingiriiska, mana sahlanayn xaalka jasiiradda uu aasaasay Stanford sanadka marka uu ahaa 1819-kii, maadaama ay ahayd jasiirad aan wax kheyraad ah lahayn, faqri daranna uu ka jiro, shaqo la'aantuna tahay heerkii ugu sarreeyey. Bartamihii kontomeeyadii, Lee Kuan wuxuu isku duway qaar ka mid a kuwii ka soo wax bartay Ingiriiska si ay u noqdaan xisbi hanta siyaasadda dalka. Aqoontiisii uu dheeraa dadka jasiiraddana waxay ku hagtay inuu doodo ka furo, islamarkaana uu u ololeeyo sidii ay uga xoroobi lahayd Singabuur gumaystihii Ingiriiska. Wuxuuna xisbigiisii ku guulaystay doorashadii lagu qabtay Singabuur 1959-kii. Lee Kuan ayaana noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Singabuur asigoo jira 35 sano, wuxuuna madax u noqday qowmiyado kala luuqad iyo dhaqan duwan oo uga baahan cadaalad iyo isku wadid, iyo sidoo kale inuu la yimaado qorshe uu uga saarayo faqriga hareeyey. Lee Kuan xalka wuxuu u arkayey in Singabuur ka tirsanaato Malaysia, laakiin Malaysia waa ay diiday jasiiradda Singabuur ee aan kheyraadka lahayn, waxayna ugu baaqday inay ka go'do. 6 sano kadib markii la doortay, Lee Kuan ayaa shaaciyey in Singabuur ka madax bannaan tahay Malaysia 9-kii Agoosto 1965-tii. Xilligaasi dadka Singabuur waxay la dhibaatoonayeen caafimaad darro iyo jahli, xitaa waxay biyaha ka heli jireen dhanka Malaysia. Lee Kuan garabka uu ka waayey Malaysia iyo sida ay u tiri duruufta ha idinku keli ahaato ayuu la ilmeeyey, wuxuuna la kulmay eedeymo badan iyo inuu ku fashilmay badbaadinta Singabuur. Laakiin Lee Kuan wuxuu qaaday tallaabooyin khatar ah oo aad u afeysan. Asigoo taasi ka hadlayana wuxuu yidhi: "Waxaan u soo taagnaa taariikh qalafsan oo isoo wajahday intii aan xilka hayay, laakiin kama quusan inaan ku adkaysto go'aanadii aan u arkayey in Singabuur ay ku horumari karto." Kolkii ay Malaysia garabkiisa ka baxday, wuxuu kaalmo weydiistay caalamka, laakiin sidoo kale ma uusan helin cid si dhab ah dalkiisa ugu soo gurmataa. Wuxuuna go'aan ku gaaray oo ugu baaqay dadkiisa inay isku tashtaan, wax soo saarna yeeshaan, asigoona ugu horeyn ka shaqeeyey dhisidda iyo waxbaridda dadka ka hor inta aan la dhisin dalka. Wuxuu ahaa nin hadal adag oo runta taabsiiya dadkiisa, taasoo ugu dambeyn ka dhigtay dadka Singabuur kuwo shaqo badan, islamarkaana ay caadifadu ka maran tahay. Lee Kuan Yew ma uusan ahayn mid ka fikira guulo ku kooban inta uu kursiga ku fadhiyo, balse wuxuu ahaa mid sii sahmiya mustaqbalka Singabuur, wuxuuna dhisay golo ka shaqeeya kobcinta dhaqaalaha, islamarkaana laga doonayo in ay raadiyaan maalgashi shisheeye si hoos loogu dhigo shaqo la'aanta iyo dhaqaale yarida. Sidoo kale wuxuu hal abuuray hab kor loogu qaadayo dalxiiska. Lee Kuan dhaqaalaha oo keliya xoogga ma uusan saarin, ee sidoo kale wuxuu dhisay ciidan hanta nabadgelyada si ammaanka ka jira Singabuur uu u soo jiito maalgashiga. Wuxuu ahaa mid adadag oo xoog iyo xeelad intaba adeegsan jiray, umana caddeen waxyaabaha laga aaminsan yahay, wuxuuna dhaleeceyn kala kulmi jiray warbaahinta reer galbeedka, ayagoo ku tilmaami jiray keligii taliye aan ogoleyn xorriyadda. Lee Kuan asigoo taasi ka jawaabayana wuxuu yidhi: "Muhiim iima ahan waxa ay igu tilmaamayaan kuwa kale, balse waxaa muhiim ila ah waxa ay igu tilmaamaan dadka Singabuur." Dadka reer Singabuurna waxay yidhaahdaan cidna kama uusan baqi jirin, maxaa yeelay wuxuu ahaa mid ka maran musuqmaasuqa. 30-kii sano uu xilka hayay wuxuu ka soo saaray jasiiradda faqriga ahayd xarun ganacsi oo dhan walba ka horumarsan, wuxuuna geeriyooday 2015-kii asigoo jira 91 sano, waxaana loo aqoonsan yahay inuu yahay mid ka mid a shakhsiyaadkii ugu sareeyey siyaasadda Aasiya wixii ka dambeeyey xilligii gumaysiga.